Oo wiilkaagi maxaa ku dhacay? Ayna ghulaamuka? Ayna waladuka? Wiilkaagi away? Ninkii wuu ooyey, wuu ilmeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi kama ooyayo. Wiil dhalinyaro ah oo mar aan ka sheekeynaynay oo nin a'imada ka mida muslimiinta ah, xataa cajaladay ku duuban tahay, sheekhii sheegay qisadaas cajalad baan arkay isagoo ku duubay oo kaga hadlaya. Wuxuu leeyahay wiil yar oo 10 sano jira, fiir, waa 10 sano, ayaan maalin walba waxaan ku arki jiray salaada jumcada safka hore, masaajidku ku tukan jiray, safka hore ku jiraa, qamiis cad iyo cumaamad buu wataa. Jumcadii dambaan waayey wiilkii, waa wiil lagu yaqaana sabqiyada salaada. Jumcadii labaad baan haddana waayey. Marka aabihii oo wadi jiray baan arkay. Markaasaa waxaan iri intaan salaamay, oo wiilkaagi maxaa ku dhacay? Ayna ghulaamuka? Ayna waladuka? Wiilkaagi away? Ninkii wuu ooyey, wuu ilmeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi kama ooyayo inuu wiilkii iga dhintay, ee waxaan ka ooyayaa marka uu dhimanayey wixii ka muuqday oo mucjiso ahaa. Markaasaa iri, maxaa ka muuqday? Markaasuu wiilkaygu wiil dadaal badan buu ahaa, salaada isaga cidda u kicin jiray, cajalada muxaadarooyina intuu duubo ayuu cidda u qaybin jiray, salaadana wuu u degdeg badnaa. 10 sanuu jiray. Jumcadii lasoo dhaafay ayuu wuxuu igu yidhi, aabbo, waxaan rabaa inaan salaada u hormaroon u degdego. Markaasuu guriga wuxuu ka soo baxay 9 in the morning, subaxii 9 o'clock buu guriga ka soo baxay, 9-kii subaxnimo. Asagoo cunug yar baa masaajidka hortiisa ordayo, raba masaajidka inuu galaa, baabuur ku dhacay. Fiiri, waa sheeko dhacday oo musajal ah oo sheekhi uu ka sheekeeyey. Markaasaa isbitaalkii la geeyey cunugii, dhakhaatiirtoo dhan baa isugu timid, koomuu galay, wuu suuxay, wuu suuxsan yahay. Suu koomadii ugu jiray ayaa waxaa la gaaray, dhakhaatiirtu waxay leeyihin mana dhimani mana noola, xataa gacan ma kor qaadayo, waa iska meyd camal. Salaadii duhurka jumcadii baa la gaaray oo khudbadii jumcada. Markaasaa waxaa aadaamay ninkii muadinka ahaa. Markaasuu muadinki wuxuu yidhi, Allahu akbar, Allahu akbar. Farafaca sabiyu usbucahu faqaala Allahu akbar, Allahu akbar. Wiilkii yaraa intuu farta kor u qaado wuxuu yidhi, Allahu akbar, Allahu akbar. Markaasuu wuxuu yidhi muadimkii, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Wiilkii wuxuu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasul. Fafaadat ruuxu, naftii baa ka baxday. Fiir khaatimada wanaagsan, bishaaro, waa xusnu khaatima inuu qofku dhinto yarfacu usbucahu yatashahad, isagoo shahaadanayo farta taagaya. Khaatimada wanaagsan taasaa la yidhahdaa. Asheekh Moxamed Alcuthmaan oo min culamaai Kuwait ah ayaa wuxuu qoray qiso saddexaad. Waa qisas oo kulluhaa musajala ah, duuban. Wuxuu leeyahay Sheekh Moxamed Cuthmaan, culamaai Kuwait oo a'imada Kuwait ka mid ah oo lagu yaqaano wanaag iyo salaax iyo qur'aanka xifdiga ayuu ahaa. Wuxuu leeyahay waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah, waxaa jiri jiray, fiiri, nin indhool ah. Fiiri, ninka indhoolka ah waxaa lagu yaqaanay qur'aan akhris. Nin qur'aan akhris badan buu ahaa oo cibaado badan oo masaajidka laazima. Maalintii dambe wuu jiraday. Weliba waxaa la yidhi, waxaa ku jirtay sheekada, wuxuu ahaa dadka lagu yaqaano wanaagga, macallin qur'aan buuna ahaan jiray, qur'aanku dhigi jiray, xaafid buu ahaa. Markuu jiraday baa wiilkiisii baa masaajidka u qaaday, waa maqribkii iyo cishaha dhexdoodii. Markii jidka la sii waday ayuu wiilkiisiibu wuxuu ku yidhi, yaa waladi, wiilkaygiyow, jamactu almaqriba waalcishaaa fi lbeyt, maqribkii iyo salaadii cishaha gurigan kusoo wada tukado, waan jamciyey labadoodiiba. Wasatacuudu waxdaka ila albeyti, keligaabaa soo noqon doona guriga markaad hadhow noqotid, keligaabaad noqon doontaa. Wa baynamaa hum fi ariiq, ayagoo jidka socda ayuu wuxuu arkay baa la yidhi malaa'ig. Markaasuu wuxuu leeyahay, alla malaa'igta dadkan waxaan ma ujeedaan aan arkayo? Waa indhool dariir, ma ujeedaan? Markaase waxay leeyihin, waxba ma arkayno. Markaasuu way soo dhawaanaysaa, way soo dhawaanaysaa, way igu soo socotaa. Markaase waxay leeyihiin, waxay u malaynayaan sakaraatulmowtki inuu ka badbadiyey oo uu dhib haysto. Markaasuu wuxuu leeyahy, wallahi waxaan arkaa jamcan ghafiiran kathiiran oo wa nuuran, jamac aad u weyn, dad badan iyo nuur baan arkaa tiro badan, wayna igu soo dhawaanayaan, way igu soo dhawaanayaan. Suu ulahaa baa nafti ka baxday. Marka nafti ka baxayso ashhaad. Fiiri, wuxuu leeyahay ninkii imaamka ahay oo qisada qoray, walamaa nazaluu ila laxdi, markii aan u degnay inaan luxudkii qodno, ittasaca allaxdu madda albasari, luxudkii iilkii yaraa oo la qoday markaan dhignay.
Oon damcna inaan xiro ayuu anagoo u jeedna kala furmay inta isheennu aragto. Fiiri, waa jannadii khaatumada wanaagsan. Culimada qaar badan baa arkay calaamadaheeda, dad baa arka. Annagoo u jeedna buu kala furmay, ilaa ilqabad ishaanu intay qabato ayuu kala furmay. Markaase waxay ogaadeen sheekhan inuu ka mid yahay jamaacadii Ilaahay uu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu, ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wafi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun, nuzula min gafuuri raxiim. Waxaa leey waa martiqaad Ilaahay. Fiiri, kuwii yidhi ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu, dadkii rabbigeen waa Ilaahay oo ku toosnaaday, tatanazalu calayhim almalaa'ikatu, malaa'ig baa kusoo degta markay dhimanayaan. Malaa'igtu waxay ku leedahay: allaa takhaaf, ha cabsan, ha murugoon, bishaarayso, khayr baa kaa horeeya, isdeji. Niyaday u dejinaysaa. Markuu jannada galana waxaa la leeyahay nuzulan, martiqaad weeye Ilaahay uu ku diyaariyey. Nusulka waxaa leeyahay sida xadiid macnahaas ku yimid Imaamu Nawawi uu ku fasiray Riyaad Saalixiinka, wuxuu leeyahay maa yuhayau lidayf, waa waxa martida loo diyaariyo. Nusulka qofka martida waxyaabaha loo diyaariyo lagu martiqaado weeye. Waxyaabaha, ikhwaani, cajiibka waxaa ka mid ah Asmaa bintu Cumays, saxaabida radia Allahu canha, ayaa waxay leedahay: inaa la cinda Caliyin radia Allahu canhu bacdamaa darabahu Ibnu Muljam. Waxaan ahayn Cali ibnu Abi Taalib agtiisa markii uu duray ninkii leji Ibnu Muljim, waa ninkii dilay Cali bn Abi Taalib. Idaa bicaliyin, waxaan aragnay Cali oo marka Cali bn Abi Taalib marka nabarkii lagu dhuftay, yashhaq, isagoo dhan neef tuuraya. Qofka markii nabar xun ku dhaco oo uu aad u neefsado, neef weyn baa ka timid. Markay neefta weyn ka timid, fa uqmiya calayhi, wuu miyir daboolmay, wuu suxay. Uma yafiiqu, wuu soo miyirsaday. Uma yaquulu, wuxuu yidhi: marxaban marxaban, soo dhawaada, soo dhawaada ayuu yidhi. Waa Cali bn Abi Talib markuu dhimanayay. Markaasuu wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah. Waxaa mahad iska leh Ilaahaygii noo rumeeyey oo runta noo sheegay oo ballanqaadkiisii noo oofiyey. Fiiri, alxamdu lilahi aladii sadaqanaa wacdah wa awrathana alarda natabawa'u min aljannati xaysu nashaa fa nicma ajru lcaamiliin buu yidhi. Aayad Qur-aan bu akhriyay. Annagoo jannada meeshaan rabna ka degayna, walla waxaa wanaag lahaatay dadkii soo shaqaystay meesha ay ku dambeeyaan camalkoodii. Markaasuu wuxuu akhriyey, fiiri, alxamdu lilahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur. Ilaahay waxaa mahad iska leh murugadii naga qaaday. Murugadaas waa maxay? Waa khawfkii iyo cabsidii iyo naarka cabsigii iyo culayskii wey. Ilaahay waxaa mahadle culayskii naga qaaday iyo murugadii ayuu yidhi. Markaase waxay tiri, markuu intaas akhriyey ayuu wuxuu yidhi: limithli hada falyacmal alcaamiluun. Arrintan oo kale dadka shaqaysta u shaqaysta. Fiiri, markaasuu wuxuu yidhi: walyatanaafas almutanaafisuun. Kuwa dadaalayow oo tartamayow, waxaan oo kale u tartama. Meel fiican buu galay, saasuu ku dhintay. Waxaa ka mid ahaa dadka khaatumada wanaagsan Ilaahay ku arsuqay, waxaa ka mid ahaa oo weliba uu qisaska laga qirayo Nebiga sal Allah alay slam, waxaa ka mid ahaa Abubakar, waxaa ka mid ahaa Cumar, waxaa ka mid ahaa Cuthmaan. Intaba waxaa ku cad markay dhimanayeen inay ku dhinteen khaatimo wanaagsan. Ilaa la sheegay Cuthmaan ibni Cafaan markii loo soo daatay oo nimankii dilayay ay u yimaadeen, waxaa la yihi kitaab buu kala furay, kitaab Qur-aan. Nin xishood badan ba, aada u xishood badan buu ahaa. Marka waxaa la yidhi wuu soomay hameenkii. Waxaa la yidhi maalintii hameenkii isagoo hurda ayuu nebiga ku riyooday sal Allah alay wasalam. Markaasaa nebiga wuxuu ku yidhi: satufdir macanaa hadan yaa Cuthmaan. Cuthmaanoo berri annagaad nala afuraysaa. Markaasuu soo kacay isagoo argagaxsan. Subaxii markuu soo kacay buu wuxuu fahmay inuu dhimanayo. Gurigiisana isweer baa laga hayaa.
Nimankii xunxumaa oo dilay baa isweer ka haya Cusmaan. Marka waxay sheegayaan xataa axaadiistu inuu xishood badnaa. Sarwaal buu xirtay, dharkiisiibuu xirtay, wuu isxirxiray, wuu is adkeeyey, kitaab qur-aanuu qaatay, kitaabkiibuu kala furtay. Asagoo kitaabkii akrinaya ayay intay derbiga uga soo dhaceen bay iyo warmeen, waran ku garaaceen, way dileen. Markay warankii ku dhufteen, dhiiggiisiibaa kitaabkii qur-aankaa ku daatay. Fiiri, markuu kitaabkii qur-aanka ahaa uu dhiiggiisa ku daatay, isagoo ashahaadanaya oo dhoola caddaynayuu dhintay baa layidhi. Xaaskiisii oo guriga kula jirta intay soo booday waxay tidhi: "Aqataltum rajulan kaana yuxyi leylahu bilqur'aan?" War ma waxaad disheen ninkii aan ogaa sida uu hameenkii qur-aanka u akhrin jiray? Miyaad disheen? Waxaa la gar weyn buu lahaa, suu u ooyaya baa la yidhi ayaa garkiisa ilmadu qoyn jirtay baa la yidhi. Fiiri, suu u ooyay cabsi Ilaahay, saas way dileen, saasoo ku dhintay. Fiiri, isagoo ilka caddaynaya oo ashahaadanayo dhintay, weliba isagoo ashahaadanaya. Markaasuu weliba wuxuu yiri baa la yidhi, ashahaadada waxaa kasii daran, wuxuu yiri baa la yidhi: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Ilaahayow, ilaah kale ma jiro, nasahnaantaada eh, aniguna waxaan ka mid ahay dadka dulmiga wada oo naftooda dulmiyey, waan isdulmiyey ayuu yiri baa layidhi. Isagoo saa dhahayaa naftu ka dhacday. Haddaan fiirino qisas ka mid ah qisooyinka khaatumada xun, kuwaas waxay ahayn khaatumada wanaagsan. Khaatumada xun waxaa ka mid ah nin la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Axmed Almu'adin raximahullah ayaa wuxuu leeyahay: "Kuntu atuufu lkacba", kacbada ayaan maalin ku tawaafayay, kacbada asagoo ku tawaafaya, "wa idaa birajulin mutacalliqin biastaariha", waxaan arkay nin kacbada tiirarkeeda ku dhegan, kacbada derbigeedu ku dhegan yahay. Yaquulu, wuxuu leeyahay: "Allaahuma akhrijnii min addunya musliman", Ilaahay oo anoo muslima adduunka iga saar buu leeyahay. Laa yaziidu calayha, ma ka siyaadinayo, wuu ku celcelinaya, "Allaahuma akhrijnii min addunya musliman" buu leeyahay. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, maba ka ziyaad, intaas ku celcelinaya. Waxaan idhi buu yidhi intaan usoo dhawaaday: "Warniyahow, ma intaas keliya baad maanta ku celcelinaysaa?" Wuuna ooyayaa ninku. Markaasuu wuxuu igu yidhi buu yidhi: "Haddaad ogaan lahayd qisadayda, saa ima aada dhahdeen. Oo qisadaadu waa maxay?" Markaasuu wuxuu leeyahay: Waxaan lahaa laba walaalo ah oo mu'adiniin ah ayaan lahaa. Laba walaalo ah oo mu'adiniin ah ayaan lahaa, laba walaalo oo aadaama, masaajid bay ka aadaami jireen. Markaasuu wuxuu leeyahay, fiiri, midkood kaana yu'adinu axaduhumaa 40 sanatan, midbaa wuxuu aadaami jiray 40 sano ayuu aadaami jiray. Marka naftu ka dhacaysay, akhada almusxafa, musxafkii qur-aanka ahaa buu qaaday. Wuxuu yidhi: "Kitaab qur-aan ii dhiiba." Waa loo keenay. Markii loo dhiibay ayuu wuxuu yidhi: "Ashhadu annii barii'u min hada", waxaan qirayaa inaan beri ka ahay midkan. Fiiri, waa nin 40 sana aadaamayay. "Waxaan qirayaa inaan beri ka ahay." Markaasaa naftii ka baxda. Ciddii oo dhan baa ka oyday, way la yaabeen, waa khaatumo xun. Kii kalebi oo walaalkay ahaa oo asagana 30 sano aadaamayay, 30 sano aadaamayay, ayaa asna markuu dhimanayay sidii oo kale sameeyey. Kitaab qur-aan uu qaatay, markaasuu wuxuu yidhi: "Markhaati iiga noqda inaan kan beri ka ahay." Markaasaan waxaan idhi buu yidhi: "Walaalaha dembi ma ku taqaanay?" Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi: "Kaanaa", waxay ahaayeen, fiiriya, waxay ahaayeen labadaa nin, "yutaabicuuna", kuwa raacraaca, "cawraati nisaa'i", dumarka cawradooda. Mu'adiniin bay ahaayeen, laakiin waxay jeclaan jireen inay dumarka qaaqaawan fiirsadaan. Fiiri, subxaan Allah, innaga maanta TV-ya guryaha noogu jira, dhalinyarada cable baa guryaha ugu jira, wuxuu fiirsanayaa naaga qaaqaawan, joornaal qaaqaawan buu fiirsanayaa. Waxaa lagu leeyahay adult magazine, hebel san, hebel san, waxaasaa dhici karta inuu fiifiirsado. Ogow, khaatumadaasi saasaa qofka u dambayn doonta. Ilahay ha naga badbaadiyo, nacuudu billahi min dalik. Wuxuu leeyahay waxay ku daraayeen oo Ilaahay ku imtixaamay inay dumarka indhaha la raacaan oo cawradooda fiifiirsadaan.